Afartaa qof hadduu hiil kuu ahaa maanta yunu macno yar kuu yeelan oo beri waa la wada noolaane, bilow beri aad u baxnaata, rag lama yaryarayste. Midda kalena aan ku daro, de nimanku haddii jifeela kaa joogtad maaha niman bilaa tola, tol bay leeyihiin, tolkoodna meel walba waa joogaa, dadkuna way wada joogaan. Haddii maanta macal ay nimankaa dhibaata soo gaadho, dee niman awooddeedii le inay u aaraan, wallaahi Laascaanood ay ku yimaadaan way yihiin nimankaas, oo loo baqi maayo meel ay soo maraanba, meel alliya meel ay soo maraanba. Nimankaas niman u argoynaya way yihiin nimankaa tolkooda. Ee hanu iska dayna hanjabaadan iyo baqbaqdan iyo waxan buuqan, wixii ceebtii meeshii ka dhacday ha loo soo noqdo. Maxamuudo, waxba meelo kale madaxa ha ku dhifanay. Aanadii aad dumarka u leynaysay iyo carruurta loo leynayay, su-aashu halkaasay taallaayo. Ma dumar iyo carruur baa loo laayaayoo la yidhahdaa ninkaas waxaanu u dilnay? Dee wuxuu naga dilinin. Doodiinu waa intaas. Nin jaadlaa ayuu nin aabbihii la dilay u aanay, ayaan dumar iyo carruur u leynay un weeyaan doodda. Waxaad meesha la timaadeen wax kale meesha ma yaalaan. War markaa soo dhowaada, waxba doodda hanaga leexinina. Dhaqanka goortuu bilaabmayna hana isweydiin.
Waxba adeer, waxba ma leexinayne adeer, waxba ma leexinayne. Horta halkan waxaan idiin sheegaya.
Kelmada siya, kelmad idinkaas garanaya wada jooge, raalli ahaada.
Maya, maya adeer, u kaado, muud iska gal adeer, joog de, sugdi.
Waayo, waa sugaya.
Maxamuud Dhameeyo.
Cigaalow, Cigaalow, awow, kelmada si markaad dhamaysid.
Waa lagu siinaya. Halkeed ka soo jeedaa horta? Waa lagu siinaya. Odayga Maxamuud baa
Dee nimankaa nimankaa maxkamadda saartay baan ahay, kelmadiisi markaad dhamaysid.
Okay, Maxamuud baaba joogay, odayga Maxamuud baaba joogay markaa yara sug.
Adeerow, horta halkan meeshan qolkan aynu saarannahay, horta Fiqishini iyo Jaamac Siyaadna loogu garnaqi maayo, Dhulbahante iyo Fiqishinina loogu garnaqi maayo. Waxaa taalla xamaalatal xadabu fii jiidiha xamlun min masad. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, wax aadan u warhayn oo ogeyn oo aqoon inaad ka hadashid oo si munaafaqada uga hadashid horta waa khalad. Inaad munaafaqad ka hadlaysid baan kuu sheegayaa. Annagu ma odhan Fiqishini waa xoogaa yaroo nagu hoos jira. Waa niman dhalada, waa niman abtirsinya leh, waa niman deegaanka ka mid ah, waa niman magaalada wax ku leh, waa niman miyiga wax ku leh, waa niman deegaanka.
Ninkaan Adeerkaa baa lahaa waa niman Dhulbaanta.
Dee bal horta ay dhegayso nadalow. Waa niman wixii Dhulbahanta baxo baxaa, waa niman dad iyo deegaanba naga dhexeeyaan. Inaad munaafaqad ka dhigtid waxaasaa hore u dhacay. Arrinta waxaa la yidhaahdaa sideeda bannaanba marka wax dhacaan ma u gubbaa mise waa curad? Dil wuu dhacay meesha, dil baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay. Haddeer waxaadna leedahay waannu ka xunnahay, annagu kuma faraxsanin. Waxaadna leedahay nin aabbihii la dilay baa nin jaadwalaa dilay. Miyaa taqaanaa adigu ninka wax dilay? Ka la dilayse miyaa taqaanaa? Midna ma taqaanin. Nin aabbihii la dilay haddaba waxba ma dilin, nin adeerkii la dilayna waxba ma dilin. Niman dhallinyaro ah.
Waa nin baa nin dilay uunda muhiimkee, laakiin nin baa dumar laaye ma ahayn.
Niman dhallinyaro ah baa laba nin dilay, dabeedna niman dhallinyaro ah baa soo dareeray oo iyagiina waa la dagaalameen oo dhufayskay u galeen oo guryahay u galeen. Dagaal baa ka dhacay halkaa, kuma faraxsanin. Waa lagu jiraa hawshaasoo idinku waxba kama qaban kartaan, umana garniqi kartaan, xoolana ma kala siin kartaan, cidna isuma soo qaban kartaan. Dadkii waxaana ka dhexeeyeen iyo deegaankii ay ka dhacdayba waa la joogaa, hawsheediina waa lagu jiraa. Si kastaba waxa u dhaceen. Waxaanaad karkarinaysaan oo leedihiin Dhulbahanta wuxuu joogaa xaggaasoo, bal Dhulbahanta inta wax si u noqonayaan is ilaaliya oo waxa aad shubaysaan dee waannu aragnaa. Haddaannu idin idhaahno Hawiye meel walba wuu joogaa, ka warrama. Garow wuu joogaa, Gaalkacyuu joogaa, Boosaasuu joogaa, Laascaanood buu joogaa, Buuhoodluu joogaa, miyiguu joogaa.
La adaa yidhi Dhulbahanta wuxuu joogaa
Maxamuudow, maxaa tuulada, maxaa reerka maatidoodii idii weydaarshay weyaan su-aashu.
Waa soo socdaa, isug. Halkan waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay oo dagaal Dhulbahante ku wada socdayna ma ahayn. Niman dhallinyaro ah oo la yidhi ninkii caaqilka ahaa oo hebel waa la dilay baa soo dareeray oo qoryasita. Waa lala dagaalamay oo meeshii meel lagu dagaalamay bay noqotay. Wixii magaalay ahaydoo ninna naag ma tooganayne, xabaddii dee raggu ishubinayey dumar ay ku dhacday waa jiraan. Iyagu markii hore naag iyo laba nin bay dileen oo gabadh iyo laba nin bay dileen. Dee xabaddu dumarka meesh markii magaalo lagu dagaalamo way iska qaadataa. Waxaad ku garataa Laascaanoodba reer toddoba qof ah oo ninkii iyo islaantii iyo lix ciyaalah ayaa waxaa ka baxsaday ninkii oo siddeed ku ahaa, gabadhii iyo toddobadeedii ciyaal ahaa madfac baad ku dhufateen. Walaadama fahanteen? Marka dhibaatadu way dhacdaa. Sidee dhibaatada loo damiyaabaa taalle? Maxay ku dhacday inaad caawa halka nala soo hor fadhiisataan? Way dhacayaan.
Marka wixiina gaadhay Annaguna dadka waanu gaadhsiinaynaaba doodaadu haddii nalaga laayo dad annaguna dad baanu leenahay.
Maya inaadeer, waxna way dhaceen, waxna way dhici doonaan.
Maxamuudow Maxamuudow, si kale haddaynu u dhigno, qaxa qax baa ka horreeyay miya?
War adduunka waxna way ka dhacaan, waxna way dhacaan, waxna way dhici doonaan.
Jawaabtu waa intaas.
Marka waxaannu leenahay waxba ma samaynaysaan idinku, waxba ma qabanaysaan, munaafaqadiinna iska degganaada, cid uma garnaqaysaan, cid isuma keenaysaan, cid isuma soo qabanaysaan. Waxaad waddaan waa xamaalatulxadab. Marka waxaad samaysaan dee qof waliba af buu leeyahay, afkiinna dee iska wata. Wixii haddaad wax samayn kartaanna wax sameeya. Inaad wax samayn kartaanba u malayn maayo. Deegaankan dad baa deggan, dadku wuu isdilaa, wuuna isdili doonaa. Haddeerna dil iyo dagaal baa dhacay. Waa la kala
Maxamuud, waxaa leedahay haddaad yacni hiil irir geli kartaan gala miya? Irir oo haddaad hiil kartaan geliya waaya.
Dee gala, haa. Maya, gala.
Absolutely.
Haddaad cid u hiilin kartaan oo aad leedihin cid baanu u hiilinaynaa ama Dhulbahantaanu u hiilinaynaa ama Fiqishini baanu u hiilinaynaa ama Hawiyaanu u hiilinaynaa, ciddii aad u hiilinaysaan u hiiliya. Dhib naguma hayso. Hanjabaadda iyo munaafaqadda iyo qaylada iyo karkarintu wax dhib ah oo inagu hayso male.
Umalayn maayo niman heel u baahan inay yihiin, Maxamuudo, laakiin iska ilaali hadda. Nimanku waa nimankii Hawiye ee nimankii Habar Gidir. Waa niman caydha, niman heel cid u baahan maaha nimankaas. Ayayna kugu xumaan un bala, iska ilaali.
War annagu amaan isdulla amaan isdayne, deegaanka annagaa wadanaala. Haddaanu kala gar qaadanayno iyo haddaanu isdilaynay, hawshiinna iska wata idinku. Wixii aad cid ku samayn kartaan ku sameeya, wixii aad hadal iyo buuq iyo TikTok cid ku yeeli kartaan ku yeela. Waaba dhameeyey anugu, halkaasaan idiin dhigayba. Ninkii wax samayn kara wax sameeya.
War soo dhowo Professor, professorka soo dhowo, gudoomiye socod.
Professorka iga horeeya, professor qaado.
Aya, professorka ay.
War waan idin salaamay. Dee odaygu warka waa dhameeyey. Maxamuud warka waa dhameeyey. Qaxa qax baa ka horreeyey buu yidhi. Horey baa irirku noo xasuuqeen buu yidhi. Kolley Laascaan wuxuu sheegay in guri qoys dhan lagu dilay, irir baana dilay buu yidhi. Marka annaguna kuwaanaan ka jaraynaa buu yidhi, kuwaana noo dhow, irir kale waa naga fog yahay buu yidhi. Marka wallaahi waa gobonimo, qaxa qax baa ka horreeyey ninkaas warkiisa.
Barasafoorna waa kugu qoray, nin weyna waa tahay, hadalka iska hagaaji.
Dee saasaan mooday, saasaan u kaadi. Dee hadda waa falaqa wixii u kaadi. Anigu ma fahmin, saasaan u fahmay. Fahamkayga inta gaarsiiyey.
Anigu waxaan ku Anigu waxaan ku yidhi magaalo haddii dagaal ka dhaco, dee dumar iyo carruurba xabadi waa iskaga dhacaysaa oo la isku dilo. Kuma odhan
Aad iyo aad. Maya dee
Professor, tan caddaynteedii
irir ahaan baan irir ahaan baan Fiqishini u dilaya iyo Hawiye ahaan baan Fiqishini u dilaya, midna kuma odhan.
dil horena wuu dhacay. Wallahi.
Ha iska hagaaji hadalka.
Tan caddaynteedii waa anagu caddaynteedii waanu haynaa, professor. Haddaan erar nahay, idinku caddaynteedii maad haysiin.
Kolle de annaga dhaawacyo hore wayna gaareen, Xamar bay naga gaareen, Hargeysa naga gaareen waagii la qaxaayay. Marka dhaawacyadii aayar aayar baan u jaraynaa. Maxaa naga galay qolyaha Mareexaanka baa waxba jarjarina dhulba Dhulbahantu way bilaabeen.
Kii koob iyo sagaashan kii koob iyo sagaashankii
Haa, annagu may dhowr jeer aan dhaawac.
kii koob iyo sagaashankii.
Haa, annagu haddaan ma jartana hore baa dhaawacyo badan u geysanay. Marka ma ceel qabno, laakiin Daaroodka kale aan weli waxba geysano, masaakiina hadday wax geysanayaan waa kuwaas hadday bilaabeen, meel fiican bay ka bilaabeen. Wixii ku dhow baa laga bilaabay kale. Wixii ku dhow, wax kaa fog haddaa weydid. Wixii ku dhow
Ma xisaab hore nagu maqnayd markaa? Ma xisaab hore nagu maqnayd?
Kole wixii noo dhow in Annaga xagga iyaga Puntland waxaa la yidhahdaa qof gudaha ku jira.
Brofesor, xaggan iyo Galdogob iyo ciidamaha ka soo degay federaalka ee ka warran, diyaarado badan baa laga soo rogayay shalay.
Hadda waan gelaynaa falqada awkaadiya. Marka horta arrintaa meel fiican buu dhigay Maxamuud, halkeeda buu dhigay. Xalay waxaan arkayay qolyo waxay leeyihiin, qolyo Xamar ka mudaharada waxay leeyihiin waa idin ka jaraynaa Dhulbahanta rusaanaan yeelaynaa. Kor cinwaanka kuwa waxay kaga qoreen intay masirtara soo dhigay, waxay kor kaga qoreen wedkeed korsootoy waqwaqi makaa yartay qolaha Bargidiro mudaharaadaysa. Marka Fiqi oo leh waan aqoonsaday, bal dadkaa dhibta loo geysanaya fiiriya, Garow iyo Hargeysa ku dhex dulman yihiin, anaa maamul u aqoonsaday, warqadiina jeebkayga ku jirta isagoo leh. Iyo odaygaasa wuxuu leeyahay waan ka jaraynaa Dhulbahantaana xasuuqay. Marka kor waxay kaga qoreen wedgeed korsootoy waqwaqi makaa yartay, cayrkiiyo waqwaqi leh yaa waqwaqi makaa yartay, war iska daaya. War Maxamuud xaafadiisu ma miyir qabaan, iska daaya. Maya, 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 waan aqoonsanay, hubba ha lagu soo daabulo.
Professor, midnimadii baa laga dhex raadinaya Fuqashini miyaa tuley midnimadii Soomaaliya?
Waa macquul. Waxay yidhaahdeen waa bridgeka isku xira Somaliland iyo Khaatumo, bridgeka isku xira baali Ari Cadday. Horta annaga niyo Ari Caddayadaasi haddaanu Puntland nahay qalad horey ba naga gashabay. Xilligii uu madaxweynaha ka ahaa, 8dii sano madaxweynaha ahaa Eagle, ayaa Cadde Muuse halkaa lagaga guulaystay oo Ari Cadday waa meeshii inagoo wiilkaa yar gacanta ku hayno warwareersan qalqaaliga ah, meeshii uu Daahir Riyaal xabadda nagaga bilaabay bay ahayd Ari Caddeeye. Yaa Ilaahayga yaqaan meeshaas magac dhib badan bay markasta waxaa lagu yidhaha xilligii Ari Caddeeye layna ka qabsaday halkaasaa Puntland laga soo galay. 2000 iyo waxay ahayd saddexdii, haa maya, 2007dii bay ahayd mise 2003dii baa, saddexdii baa, haa, meeshii nala ka soo galay.
Iyo afartii bay ahayd. 2004tii bay ahayd. Waxaa nagu qabtay Nin Dhulbaanto la oran jiray, dowladda horena ku jiri jiray oo la oran jiray Hebel Doob baa nagu qabtay, idinkoo qaar baa qabateen.
Haa, meelahaas ahayd.
Xaggana macmiil Dhulbaanto Hebel Doob la oran jiray ku socda.
Exactly. Markii dambena si waa markii dambe waa lasu gudbiyey aad iyo aad. Anyway, horta meeshaasi annaga taarikh baa nagu leedahay haddaan Puntland nahay, iyadoo maxastayada xataa noo dhowrsan tahay. Waagii maxastana laka qaatay waay, waagii maxastana laka qaatay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Ilaa hadda Ari Cadday markaan maqlo meel baa madaxana weerara, because maxasta iyadoo noo dhowran oo aan ceeba lahayn oo yaa Alla waxsiiyey iyo il naxariis la nagu eegay, waxaas ma dhici jirin. Maxay ahayday gala dagaalka iyo waxaas ma dhici jirin. Nin isku kaadshay iyo mid ooyey abti baa leeyahay waxaa ceebi ma dhici jirin. Dhinacan baashaa ilma adeernaa iyo ceebahaasoo dhan way noo asturnaayeen. Maxasta iyadu waa noo dhowrsanay. Ari Caddayahaasi meeshana laka soo galay bay ahayd xilligii Daahir Riyaale, meeshana laka soo galay bay ahayd. Maxasta iyadoo noo dhowrsanay ceebta ila maxasta waa la yaqaanaa, maxasta waa inta la ilaaliyo. Waaga annagoo sharaftayadu dhowrsan tahay gobonnimo Ari Caddayaa annaga waxbaa nagaga maqan. Marka inkaarta inay ka soo baxayso waan ogaa. Daahir Riyaale waagi meeshu laga guulaystay waa. Horta meeshaas dee awal baa horey wax u qabtay. Marka dee si baan uga yaran naxnay waagii, waayo meel maxastaadii laga soo galay, maxasta meesha laga soo galay bay ahayd. Marka waxbaa ku maqnaa. Maantana haddii maxastii ay
Nabadoonow qabso dee, qabso.
Isugde.
Ceshada.
Maxamed ukaadi ma inaad ukaadi waa wuxuu falanqa ah ukaadi. Hadda ka horna waxaan xasuustaa hadda Eagle baa wuxuu yidhi waxaa lagu haystay kelmad ahayd nimanku annagay naga mid yihiin. Eagleow aad baan ugu qoslay markaa tiri mid hore baa yidhi Dhulbahantaa meesha wuxuu ka yidhi nimanku annagay naga mid yihiin noo daaya. Ma ari badan oo ahaa maaqaan, mid baa yidhi kollay nimanku annagay naga mid yihiin noo daaya. Nimanku irir ma aha.
Ari badan oo
Ha, ari badan oo ahaa. War nimanku waa niman Dhulbahantaa buu yidhi. Maxamuudna waa ka noqday, wuxuu yidhi annaga ma aha ee waa niman Hawiyo meeshooda degan. Yaa xasuusta wargeys ka soo bixi jiray Somaliland, sawir ku qornaan jiro Dhanxiir la dhihi jira? Dhanxiir, dhanxiirkaasi kartoon buu ahaa, labada dhinac waxa kaga yaalay, dhinacna wuxuu ka leeyahay nabad ma sheegteen, dhinaca kalena wuxuu ku leeyahay hooyadaa was. Acuudu waana hal madax oo labada dhinac u kala jeeda. Dhanxiir baa la dhihi jiray wargeyska inuu ahaa baan u malanayaa, Haatuf miyuu ahaa mise Jamhuuriye, mid buu ku qornaan jiray. Yaa xasuusade? Dhallinyaradu waa u ilaabeen wixii moogta.
Ma waanu garanaynaa, ha, waqtigii ha Cigaal iyo Rayaalay ahayd.
Dhanxiir iyo mid buu ahaa kolay, Mahaatuf buu ahaa mise Jamhuuriye maaqan, mid baa soo qori jiray. Waa dhanxiirkii Dhulbaanto.
Jamhuuriyuu ahaayo, laba dhan xir baa ku sawiraayo min kala jeeda. Marka jamhuuriyuu ahaayo soco.
Jamhuur waka waa jamhuuriyihii Dhulbahanto dhalxiirkooda. Kana wuxuu leeyahay waa niman Dhulbahanta ah Fiqishini. Midna wuxuu leeyahay ma ahee, yaan dadka yaan la caayin. Marka bal hadda idinku labadaa oday oo meesha saaran, Ari Badane iyo Maxamed Ibraahim, u garnaqa. Midna wuxuu leeyahay waa niman Dhulbahanta ah, midna wuxuu leeyahay war no, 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 ma aha.
War kuma odhanu, Ilaahay ka baq.
Hee.
Baras.
Ya maya.
Iyaga qudhooda.
Kolley eagle, anuu eagle baan ka soo gaay ha, anuu eagle baan ka soo
Saas ahayd, waad saxsan tahay, saas ahayd.
Iyaga qudhoodaaba Hawiye.
Waraare Maxamuud, waraare Maxamuud, oo ninka sida loola hadla ma taqaanid. Ninkani horta waa
Ayar dhamays. Ayar dhamaysto.
Ari badanoo sugi, Ari badanoo sugdee, waan ku siiya.
Horta ninkani waa Sisibaari kowdhe.
Ayar dhamaysto.
Ari badanoo kaadi dee, garaad u kaadi, waa soo kufinaya.
U kaadi.
Garaad oo kusinaya.
U kaadi, waa runtii.
Marka waxaa la yidhaahdaa Dhulbahantaa lagu dhalay. Dhulbahantu waxay dhalaan dhibaato unbay la soo siyaadaan. Nin hadda waxaan arkayay halkan Habar Yoonisoo ka digay M14 ugu qornay. Wuxuu yidhi nin baa Xamar waagii Soomaalidu islaynaysay. Wuxuu yidhi war anuu nin reer hebelaasaa lagaa tashir bahar Dhulbahante. Markiiba maskaxda lagaga dhuftay bis. Bal hadduu odhan lahaa Habar Yoonis baan ahay, ama dhihi lahaa Isaaq baan ahay, ama xataa dhihi lahaa Dir baan ahay, dhibaata ma gaarteen. Meeshii uu ka yidhi bahadii hadduu ku joogi lahaa baha Isaa bah, hadduu dhihi lahaa baha baan ahay, dhib ma gaarteen. Dhulbahante markuu raaciyaa madaxa bad lagaga dhuftay. Hadda waxaan ka maqlay mid M14 ugu qoray meesha ka digay Habar Yoonis afkiisa ka lahaa. Anaga laftigayga haddii hadallo naga dhacaan bah Dhulbahantaana noo dulqaata, Ari Badano noo dulqaata. Horta ilmaada reyaalow, anigu dee arrintan dhacday oo Ari Caddeeye ka dhacday la yaabi maayo. Yaa hubeeyey? Yaa hubeeyey? Sow Fiqi iyo ma ahayn iyo Qorqoor iyo raggii hubeynayay? War ka daaya, war degma Laascaano dowlad ma noqon kartee, ka daaya. No, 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 waa hubaynaynaa, waa hubaynaynaa, waa hubaynaynaa. Oo yaa kula diriraysaan? Wa wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeertay hadday waqwaqwaqwaqwaq leeyahay sida shimbirihii. Yaa soo idinku shalay ma hubaynayn? Aryaa, aryaa Puntlandaan kula dagaalami haaya, aryaa Hargeysaan kula dagaalami haaya. Maxaa ka dambaysay? Yaa wadkeed korsootoy waqwaqi makaa yeertay hadday kala waqwaq leeyihiin. Aryaa waa dili haaya, aryaa Dhulbahante waxa Xamar ma ku aragtay? Aryaa ma ku aragtay? Soo adu ma korsan nin waalan oo maxastayada oo meel noogu xirxirnaa baa xariggii laga sii daayay, qori dablena waa loo dhiibay isagoo la ordaya. Bay yidhahdeen war buulashaa naga gumisuur, idinka ay xasuusiyey. Ari Caddayo ka bilaabay qabadsiya, qabadsiya. Adu anigu waxaan isleeyahay Ari Cadday waxaa looga bilaabay. Haddaba waa fahamsanaa. Intaan baaray arrintaa, baaray, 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 madaxayga waan wareejiyey, waan wareejiyey, waan wareejiyey. War xaggee wax ka qaldan yihiin? Ilnay maamulkii Waqooyi Bari lagu sheegay oo Khaatumo lagu burburiyey oo Harti lagu kala dilay oo meel kasta laga soo xiray oo albaab kasta laga soo xiray baa waxaa la yidhi waxba idinma hayno, wixii Qaramada Midoobay ay bixin jireen waxba idin siin mayno, annagaba nama soo dhaafay. Madaxweynahoodina Xamar buu iska fadhiyaa, guri buu ku xiran yahay. Ilaa nimanku waaba qaracan oo Jaamac Siyaadka wax laynayaa, madaxweynahoodii baa guri Xamara ku xiran, waa afduuban yahay. Marka halkaanay ka bilaabeen. Ciil ma maqashay? Ciiluu qabay iyo carab kula dhacay. Exactly. Firdhiyoo la la'yahay oo Xamar guri ugu xiran Hawiye oo Cayr ay guri ku xirteen oo ku jir dileen ayay ugu aarayaan. Marka anu halkaasaan macnaha waa soo baaray, saasaan u ogaaday. War waa idiin soo celiyey.
De laakiin professor, su'aalaan ku weydiiyey.
Anaa qaadanaya.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Waraare.
Waxay su'aal baan yar weydiinayaay.
Igalow. Igalow.
Bas su'aal baan yar weydiinaya.
Qof walba oo saa horta saaxiib aad weydiin doontaa.
Ay way.
Igalow, horta saaxiib, adigu nin odaya tahay, waad mahadsan tahay. Isku urur bayna USB ha noolaato. Horta boqorka ninkan odayga ah, waa Sisibaari, waa Deni walaalkii wey, waa cadhac qaar ka kacday. Ilaa argacal iyo boqortooyadaanu taageersannahay, annagu Burhaan baanu naqaanaa. Ilaahay ha xafido, Allah yaxfidahaa boqorka iyo Bahdir. Marka waa booyi kartaa halkaa, waad ka barooran kartaa walaale. Arrintan kale ee qolyaha
Garaad Garaad, ma carabigaadan aqoon mise boqorka inaa caydaa ku tala gashay? Waxaa tiri Allah, Allah xafidaha abaad.
Allah yaxfidaha, Allah yaxfidaha, dhegada qan
Maya, maya, Allah yaxfidhu dheh.
Allah Sax sax, okay.
Haadu waa gabar wa. Haa.
Inaad dhegeyso.
Marka haddaadan caynayn dee ku soco.
Inaad argacal iyo Sinsibaar baad adigu ku noqonaysaa adiyo Deni. Boqortooyada iyo ina diyaanaan annagu waanu la soconnaa, dowladuhuna way sog yihiin. Waqooyi Bari inay dowlad tahayna waxaa og Waxaa yaqaana ina Shire Abgaal iyo ina Diyaano iyo nimankii garoonka Garoowe caawa haysta, ma garat? Marka adigu waa cadho cagaar ka kacday, waa booyi kartaa boowe. Marka Sinsibaar ama ku noqo ama Musambiiq u guur, aday kuu taallaa, ma garata? Badhul maantay waxaa dabada nala soo gelin annaga, ama jeego weynow ama san weynow, aday kuu taallaa. Marka inaad argacaliya boqorka Daarood ha noolaado. Majeerteen annagu kuu caayi mayno, kuuna aflagaadayn weyno. Dadkan kale ee baabaaya jilicsanaya meelaha ka hadlayana waa dadaanu naqaano oo halkaa noogu xaraysan, bannaankaasaanu fadhinaa. Wallahi geed male inay geed lahayn, halkaa way ka barooran karaan. Fiqishiniya qoryaqaata fiqishini waa annaga wey, annaga hadda kuu sheegayna way nala baxaan, isku dhiig baanu nahay, annagaa isku maga, annagaa isku dada, annagaa isku DNA, annagay dadkaygii. Waanu la xaal marinaynaa, waana la xaal marinayaa. Waa hawshaasina way dhammaatay iminka, waana lagu guda jiraa. Shalay bay isleynayeen. Adiga qoladaada Badhul Baantaa iyo Baadir baa shalay isleynayey, Cali Salmaan iyo Cali Jibraa'iil baa isleynayey, Reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa isgumaadayey. Marka inaadeer istaji, waxaan dowlado weeye. Dowladda Waqooyi Barina ma aha dowlad maanta la yidhaahdo saasay tahay ee saasay tahay. Way dhaaftay waktigii wax laga sheegi jiray, way dhaaftay. Soomaalina qoladan aad noo faanfaaninaysaan aad leedihiin Xamar bay wax ku dilayaan intaa ilaa odagan Cigala wuxuu lahaa Habar Gidir waa saas. Or wuxuu yidhi annagu haddeeran runta kuu sheegaynaa, wuxuu yidhi baalku ma jilicsanee, ma adkee, wax ka jilicsan buu hela. Habar Gidirtu dadkaa reer koonfureedka ee Majeerteenka dadkaas calcaysanayaan masaakiinta ee koonfur degee, annaga nama dili karaan. Waxaa cadaadaya baasha ka qaylinaya namana taaban karaan. Annaga runta kuu sheegayna hadda, annagu maaha dadka la walaindilayaan lagu cabsiya ma nihin. Annagu qofka gurigiisa intaan ugu tagnaanu xabadaf ka gelina, markaasaanu soo kaxaysan haddaanu doonno, kanaana garanaya.
Oo garaad, oo garaad, Habar Gidirtu Dhulbahante ma bedeli karto, galaa ka dhacday.
Nama dili karaan. Kuwaas sheegaysa cadaada ka hadhadlaya ka cabaadaya, annaga nama taaban karaan, wallahi nama taaban karaan. Run baan kuu sheegaya. Annaga ma waxaad noo haysataa dadka jilicsan ee koonfur dege sangaruurdaanu ka liidanaa annagu, Jalalaqsi gubaysaa, nalama taaban karo, ma garat? Run baan kuu sheegaya. Xamar baa nalagu taaban karin, Kismaayaa nalagu taaban karin, Gaalkacyaa nalagu taaban karin, Dhuusamareeb baa nalagu taaban karin. Agullakaan anaa kule hadda liq adaana taaban karin, adigaagaa Sinsibaariga.
Garaad, waxaan u fahmay waktiga waa lagugu darayaaye, dadka kale way naga xishoonayaan because magan baanu ku nahay meelaha kale, laakiin anagu maganta ka xishoon mayno, saasaan u fahmay.
Kuma nihina wallahi. Intaanu gurigaaga kugu nimaadaanu dabada kaa gelinaa mid ololis, adigaaga kula hadlaya haddaad taabato qof Dhulbaanta. Soo runta kuu sheegi maayo, waa cidna annagu nacnac lama doonano. Way dadkan walaalahaya weeye, way nagu dirayaan, waxna uma qaban karaan. Halkaasay ka qaylinayaan maanta o dhan bay halkaa ka qaylin karaan. Xamar bay ka qaylin karaan, Dhuusamareeb bay ka qaylin karaan, Balcad bay ka qaylin karaan, iyagay u taallaa, ma garat? Waxaan adigu karkarinaysaana iska daaya. Adiguna meeshaad ka qaylinaysa waanu garananaa. Annagu ma ina Shiraab Gaal baanu nahay mise isdeji inaadeer dalkana dowladdaa Soomaaliyeed baa ka talisa.
Meesha qodob fiican baa ku darto, waxaa tiri Fiqishini waa dadkayga, maalinba in baan cunaya.
No.
Ku soco.
Waa dadkayaga, waa qabiil kamida qabiilada Waqooyi Bari dega oo weliba power oo raisa baarlamaanka iyo saddex wasiir kule, afar baarlamaana kule, guddoomiyaha gobolka kale, waa dad dhulka degan, ma garat? Waana muwaadiniin wey.
Cali Caddeeyo, warkaas ma intii Habar Gidirta hanjabtayba ila shalay toban ugu musanaabeye, ma intii Habar Gidirta hanjabtayba ayo?
Ya Musanaabi.
Warkii warsi ogeyne waxa meesha ka socdee, ma intii Habar Gidirta hadashayba iyo reerkii innagana noqonaya?
Maya, waa jawaabtii nimankaas halkaas soo dhigdhigaysaan baan anigu jawaabaya ee waxbaanu dilaynaa, waxbaanu taabanayna. Wallahi ma taaban karaan.
Maxaa buulalka yar nooga duminaya loo siin waaya hadday meel degan yihiin ay leeyihiin?
War ma maqlaysaan? Qoladiinan doonaysa inay Fuqishina soo fuulaana, ilmaha ree osalinta waad aragtaan, waa bannaan, xitaa dhir ma leh.